Wasaaradda Deegaanka, Isbeddelka Cimilada iyo Horumarinta Reer Miyiga Dowladda Galmudug ayaa si rasmi ah usoo gunaanaday warbixin si dhammaystiran u xaqiijisay heerka uu marayo maamulka deegaanka ee guud ahaanba Galmudug, si looga gaaro xal waara dhibaatooyinka isbeddelka cimilada, tayadhaca dhulka iyo deegaanka. Shir howleedkan oo lagu ansixiyey warbixintan waxaa ka qayb galay wasiiro, aqoon-yahano deegaanka ah iyo ururada bulshada rayidka Galmudug. Ka qaybgalayaasha ayaa isla falanqeeyey, falcelinna ka sameeyey nuxurka warbixintan, iyagoo sidoo kale talo isweydaarsi ay dhex martay dhammaanba martida kulankan goobjooga ka ahayd iyo wasaaradda deegaanka. Wasiirka Wasaaradda Deegaanka, Isbeddelka Cimilada iyo Horumarinta Reer Miyiga, Siciid Siyaad Shirwac, ayaa waxa uu xusay in la sameyn doono wax walba oo deegaanka lagu badbaadinayo, qorshayaalna ay ka leeyihiin arrintan. Waxaana uu intaasi raaciyey in sharciga deegaanka la horgeynayo golaha wasiirada.
Waxaa qorshaha noogu jirta, biidnillaahi kariim, caagaga bacaha duula oo dabayshu qaado oo geedaha korka uga dega oo geedka laantiisa iyo waaxda dhan qallalayso, warshad looga maarmo. Mar dhow waxaan rajeynaynaa warqad inaan soo saarno aan leenahay bacmadow iyo bac khafiif midna dowlad goboleedka Galmudug dhulka ay ka talisay midna sooma geli karto. Qorshahay noogu jirtaa biidnillahi kariim. Shaqo badanaan ku bixi doonaa. Dad sharcigaas isaga ah oo runtii ka kooban ugu yaraan 40 beej ka kooban ood arki doontiinoo hadda ay noo daabacantaha boog badan.
Wasiirka Wasaaradda Beeraha, Dhirta iyo Daaqa Galmudug, Axmed Nuur Xaaji Cusmaan, ayaa dhankiisa sheegay in wasaaraddiisu ay qorshaysay in sanadka soo socda dhirayn laga sameeyo deegaanada Galmudug.
Wasaaradda waxaa u qorshaysan sanadka 2021-ka inuu noqdo sanadkii cagaarinta Galmudug. Sanadka 21-ka qorshaheena ugu weyn waxaa weeyaan in aan dhirayno deegaanada Galmudug. Waxaana hadda aan samayn doonnaa, hadduu Ilaahay idmo, qaybta Galgaduud beer kale oo iyadana lagu beero dhirtii, insha Allah. Waxaana diyaar u nahay qof kasta oo Soomaaliya inuu gacan ka geysto.
Maxamed Daahir oo ah agaasimaha waaxda deegaanka ee dowladda hoose degmada Dhuusamareeb iyo xildhibaan Cabdiqadar Cadaawi Ciise ayaa sheegay in dhankooda ay soo dhoweynayaan wadatashiyadan, qaybna ay ka qaadan doonaan sidii howshan loo fulin lahaa.
Barnaamijkan ka maamul ahaan caasimadda annagu waa dadaalaynaa intaan dadaalkeenna wax qaban karno. Waxaana rabnaa, haddii Ilaahay idmo, in wacyigelinta la badiyo bulshada oo siminaaro iyo deegaanku waxa uu yahay in la baro dadka loona qabto, wasaaradduna arrintaas ay soo abaabusho, insha Allahu.
Wasaaradda deegaanka waxaa laga rabaa arrintaas inay maaragtay waqti ku bixiso ka hortaggeeda, ayna raadiso wixii lagu bedelan lahaayo bulshadu isticmaali lahayd. Annaga ka sharci dejin ahaan waxaanu maaragtay fududayn doonaa, dedejin doonaa sharci kastoo wasaaraddu ay noola timaado. Waan uga mahad celinaynaa runtii doorka muhiimka ay qaadatay iyo dadaalka maaragtay ay bilowday oo hordhaca ah.
Deegaanada Galmudug waxaa xilligan ka jira xaaluf ba'an oo ay ku hayaan dadka jara dhirta. Waxaa sidoo kale dhib ba'an ku haya haraadiga waxyaabaha dalka loo soo dhoofiyo. Cabdulaahi Warsame Roble, Galmudug TV, Dhuusamareeb.